Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiin meel kastaa joogtaan, soo dhawaada. Waa muuqaal deg deg ah. Xaaladda Minnesota maalmihii ugu dambeysaba sidaan ogeyn. Haddaba saake xaaladda Minnesota waxa ay noqonaysaa mid sii degayso, weliba ciidankii Trump uu soo diray ee ICE inay sii jabayaan, ay magaaladana kasii dabaryaranayaan. Haddaba war farxad leh, saakete waxaa banaanbax xoogan sameeyey shacabkii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan Minnesota. Waxa ayna islamarkaasi kasoo horjeesteen wax ciidanka ICE la yiraahdo in aysan soo geli karin Minnesota. Waayahay, haddaba shacabkii ugu badnaa ayaa ka hadlayo xaaladda Minnesota, qaabka hadda ay marayso, sidoo kalena Trump waxyaabaha uu ka yiraahday. Haddaba midda farxadda leh waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed kaliya aysan saaka banaan bixin oo shaqadoodii kaliya ayaga aysan ka harin, balse cadaankii ayaa waxa ay ku jiraan ay leeyihiin Soomaalida waa dad wanaagsan, waa dad lala degi karo, maaha dad tuugo ah, wax markaasiiba oo micnaha la yiraahda ICE halkaan ma soo geli karayaan. Haddaba mid isweydiinta mudana waxay tahay, haddii la joogo Soomaaliya oo qof cadaan ah dalka Soomaaliya markaas uu ku nool yahay, Soomaaliya saanoo kale ay ka bilaabata, madaxweynaha Soomaaliya uu yiraahdo wax ajnabi ah dalkayga ugama baahni, macnaha ha iga baxaano, marka uu yiraahdo, ma la heli karayaa qof markaas difaaco oo yiraahdo ajnabiga dalka ha joogaano, sida maanta Soomaalida Minnesota loo difaacayo oo laleeyahay sharcigoodii iyo sharci la'aantooda waxba idinkama gelin, ICE na halkan loguma arki karo? Yani idinkaaga hor dhicin warbixinta oo faahfaahsan aanu dhegeysano. Sidoo kale channelka subscribe noo saar, muuqaalka la garay, qaybta commentiga faahfaahintaada inagula wadaag.
Meesha kale oo hadda mudaharaadka uu ka dhacaya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dabadbaxa gilgilay gobolka Soomaalidu ay aada ugu badan tahay oo ay wariyaha weyne rogcadaaga Sahra Axmed, Sahra Cabdi Axmed, ay goobjoog ahayd, waana dadkii abid ugu tirada badnaa tan iyo intii howlgalka ay ICE ay bilaabeen. Horey waxaan idinkugu sheegnay Sahra inay ku wajahan tahay Minnesota. Haatan way tagtay, warar isdaba jooga iyo barnaamijyo isdaba jooga ayay kasoo tabinaysaa oo channelkeeda aad aad iyo aad ugaga daawan kartaan oo hadda halkan idinkaga muuqda sida aad arkaysaanba. Sahra, waa kusoo dhaweynayaa. Dabadbixii abid ugu weynaa ayaa dhacay, qaybo kalena waa noo soo socdaan oo Soomaalida la hadashay. Bal soo dhawow marka hore.
Cabdixafiid, waad mahadsanta abo, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Saad sheegtayba, gobolka Minnesota ayaan ku suganay, magaalada Minneapolis ayaan hadda kaala hadlayaa, hoteelka aan ka deganahay. Waxaa jirta in, maxaan ku irahdaa, dibadbax aad iyo aad u xoogan uu ka dhacay maanta magaaladan oo ah kiisii ugu horreeyey ee tiro intaasi la eg, dhowr iyo toban kun oo qof ay isugu soo baxeen, oo dabcan Soomaalida xabad xabad aad arkaysid. Dadka ugu tirada badan ee soo baxay waxay ahaayeen dadyooga waddankan u dhashay ee caddaanka iyo madoogaba isugu jira iyo guud ahaanba xataa Latinoska, cid walba ayaad arkaysaa oo sidii daadkii u socdo dibadbaxaas maanta ka qayb galay.
Waayahay Sahra, haddii aynu eegno, waxaynu ognahay in ay aad iyo aad iyo aad qabowgu u daran yahay. Dadkanu danahoodii iyo howlahoodii ayay kasoo tageen. Ujeeddaday usoo baxeen maxay tahay? Ma Trump bay kasoo horjeedaan? Ma dadka Soomaalida iyo dadka soo galootiga bay taageerayaan? Ujeeddada soo saarto danahooda uga soo tageen waa maxay?
Dadyo kala gedisan oo dadkaasi waddankan dadka loogu yimid ah ayaan la xiriiray oo meesha markaan tegay oon arkay inay joogaan aan waraysiyo la yeeshay. Waxay ii sheegeen intooda badani in ujeeddada ugu badan ee bannaanka keentay ee tahay inay ka damqadeen Soomaalida iyo dhibka sida gaarka u saameeyey ayaga iyo dadka la qaqabanayo. Dad fara badan ayaa laga qaqabtay waddooyinka magaaladan. Dadku waxay isugu jiraan xataa kuwo professionalis oo xirfadlayaal ah oo dhaqaatiir xataa ay ku jiraan ayaan arkay. Waxaan kaleeto arkay kuwo golayaasha deegaanka laga soo doorto. Waxaan arkay dadka hormuudka jaaliyadaha u ah oo dhammaantoodba bannaanka soo istaagay oo ku dhahayo waxaan u soo baxnay si aan u berber istaagno Soomaalida oo xaalad adag ku jiro waqtigan. Waxay kuu sheegayaan in dadka Soomaalida gobolkan degan ay yihiin dad fiican, bulshada meel fiican uga jiro. In yar oo ka mid a haddii ay wax geysato ayay leeyihiin in gebi ahaanba la isku qabto wax aad u qaldan ayay noola muuqataa. Marka isbarbartaag cajiiba ayay dadkani jaaliyadaha kala gedisanaya gobolkan Minnesota u muujiyeen Soomaalida halkan.
Waayahay, dabcan Soomaalidu laftigooda waynu arkaynay, saad sheegtayba, dad farakutirisa ayaa joogay, dadka badankooda dadka dalka u dhashay ayay ahaayeen. Soomaalida iyo ayagu waxaa muuqata inay isku milmeen dhinaca wada shaqaynta, horumarka iyo fahamka noloshaba. Dadkan Soomaalida ee gobolkan ku nool, gaar ahaan labadan magaalo ee isku mataanaha ah, iyo sawirka Donald Trump uu bixinayo waa kaafiya kala dherimi la oran karaa.
Aadoo weyn. Markaad aragtid dadkan, xataa ma ahan keliya Karmel suuqa isugu imaadeen, laakiin waxay kasoo lugeeyeen intaasoo xaafadood. Barafka da'ayo, saddex jeer afar jeer ayaan kufay xataa, maxaan ku dhahaa, gloveski gudahoodii gacmihii intay ku dharaan ku belbelayaan. Maanta oo dhan gacmaheygaan daaweynayay. Qabowgaas ilmo yaryariisaa loo soo saaray xataa si dibadbaxay uga qayb qaataan. Waad garan kartaa marka dadka waqti intaas la eg soo huray, nafsadooda khatar soo geliya, banaanka soo istaagay, dhahaya waa idin difaacaynaa, dariskeena ayaa tihiin, dadkii nala noolaa ayaa tihiin, iskuullada nala dhigtay, ilmaheena ilmahooda ay wada dhigteen, idinkuma daawanayno dhibaatada idin soo wajahda ayaa la leeyahay. Marka waxaad dareemaysaa kumanaanka kun ee dadka ah ee sidii daadkii u socda, ee dibadbaxayo, ee habeen iyo maalin ee intaasoo saacadood qabowgaas taagan, ee khatarta ugu jira xataa ciidamada booliiskii kuwa ICE inay isku dhacaan, inay haddana muujinayaan in dadka ay maaragtay u muujiyaan Soomaalida ah sida ay rabaan in ay maaragtay u muujinayaan sida ay rabaan inay u tusaan inay yihiin dad ay barbar taagan yihiin. Markaad fiirisid Trump hadalladiisa, markaad fiirisid ICE, markaad fiirisid dadka dariska la'a Soomaalida iyo sida ugu soo baxeen iyo qaybaha kala gedisan, waxaad dareemaysaa, waxaad is leedahay Minnesota dadkeeda way hadleen, saas unbaa la dhihi karaa.
Waxaa kaloo noo muuqda dadka dalkan iska lahaa inta ay Yurubiyaanku aysan kusoo qaxinin, oo Red Indianka loo yaqaano, Soomaalida Calibaystein ay u taqaano, ayaa iyaga laftigoodu qeyb ka ahaa. Maxay ka dhigan tahay inay dadkaasu dadkii oo dhulka u dhashay iyagoo ay soo dhaweeyeen Soomaalida?
Dadkan waxaa la dhahaa native, waana dadka waddankan u dhashay saatiri oo loogu imaaday. Ayaga laftirkooda dhibaatooyin xoogan ayaa gaaray waddankan Maraykanka markii loogu yimid, dhibaatooyin badan ayaa loo geystay. Museumyada haddaad booqato waad qaracmaysaa ku yaalla Washington DC, historygooda aan iraahda taariikhdooda, waxyaabaha laga qoray iyo sida ay tahay. Waxay ka mid yihiin communitiyo fara badan oo Maraykanka ku dhaqan oo Maraykanka kusoo rafaaday oo dhibaatooyin fara badan lasoo kulmay oo cunsuriyad lagu sameeyey oo la riixay oo la baabi'iyey oo laisku dayay in maaragtay lagu sameeyo wax gooni u sooc ah ama heeb sooc ah. Marka waxay ka dagaalamayaan dhibaatadii soo gaartay in haddana jaaliyadaha qaarkood ay ku dhacdo. Siaad og tahay, Maraykanka waa wadan la gumaysan jiray, waa wadan, maxaan ku rahdaa, dadkiisa caqabado kala gedisan ay soo mareen, waa dal dagaalo sokeeye ay soo mareen, waa dal dhibaatooyin fara badan dadka ay kala tabanayaan. African Americanki ayaa jira. Markaad fiiriso hadda dhinac, markaad ka fiiriso xataa dadkan ugu dambeeyay Latinoska iyo dadkan ka imaanaya xataa South America iyo Central America ka imaanaya, markaad fiirisid dadyooga soo galootiga ah ee Africa iyo Asia meelahaas ka imaanaya, markaad fiirisid xaalado kala gedisan ayay soo mareen. Cid walbana sheekadeeda gaarka iyo dhibaatadeeda gaarka ayay leedahay, sida hadda Soomaalidaba caqabadaha gaarka ay u wajahayaan oo ay u haystaan. Madaxweynihii ugu horreeyey ayuu noqday Donald Trump oo si bareera intuu bannaanka usoo istaago Soomaalida isku wada qabto oo dhaho waa dad qashin ah, waddankeena lagama rabo, waa in laga celiyaa kulligood, dib baan u celinaya, Soomaaliyaan ku celinaya. Waddankii ayuu maaragtay, sidaad arkaysiinba oo telefishinada inta badan looga hadlo, ayuu aflagaadeynayaa dowladda. Ayuu leeyahy dowlad kama jirto, baarlamaan kama jiro, ma aragtay, waa waddan wuxuu leeyahay isagoo dhan baaba ah oo aan laga yaabin xataa inaan booqduu leeyahy. Marka dad badan waxaa kicinayo haddii jaaliyadaha qaarkood la dhibaateeyo oo inta la dhibaateeyo la nugleeyo ama laga barabixiyo waddanka, ayagana waxay dareemayaan berri intaasoo kale ay ku dhici karto. Marka say taas uga hortagaan ayay kuu sheegayaan inay rabaan inay barbar istaagaan Soomaalida si looga hortago wax kastoo naceeb keeni karo, wax kastoo qulqulatooyin keeni karo, wax kastoo dadka inay isdilaan keeni karo. Waddankan taariikhdiisa ayaa ku suntan dhibaato iyo dhibaato iyo dhibaato jaaliyado kala duwan ay soo mareen taariikh ahaan haddii la fiiriyo.
Waayahay, waxaan arkaynaa calankii Soomaaliya halkaa ka babanaya Karmel horteeda. Maxaad warbixin oo ka haysaa calankan iyo ujeedada halkan looga taagay?
Maadaama Karmel Mall oo aad mall u weyn uu yahay, in ka badan 600 oo dukaamood ay ku yaalaan, in ka badan intaasoo maqaayadood ay ku yaalaan, goobo ganacsiyo gaara ay ku yaalaan, waxa calanka Soomaaliya loogu dhejiyey meeshaas hore buu ugu dheganaan jira ama wuu ugu yaalay. Waxay tahay tan iyo intii mallkaas la dhisayba, Soomaalida maadaama ay meesha u badan tahay ayaa, ma aragtay, calanka Soomaaliya lagu dhejiyey. Dabcan hadda keliya maaha, waxa wax hore usoo jira ayay ahayd. Mallku waa mall dadka Soomaalida lagu yaqaano. Maanta waxaan arkaynaa oon jeclaan lahaa inaan kusoo daro haddaba, dadyoogii mudaharaadka soo sameynaya xaafadaha kala gedisan markay kasoo baxeen kabacdi, waxay isugu yimaadeen mallka gudihiisa oo ay dadka wax ka gadanayeen oo ay tusayeen micnaha waa idin barbar taagannahay camal. Dadyoogaas caddaanka gudaha mallka soo wada galay maanta, laakiin nasiib darro dukaamada furnaa 20% ma dhammeen. 600 oo dukaano mallkaas ku yaala dadkii deganaa ama ka ganacsanayay maysa joogin. Cabsidii ayaa weli jirto. Dadka ayagoo citizens oo haysto baasboorka waddankan ayaysa banaanka imaan karin. Cajiibka arrintaas ay leedahay, cabsi ay baqayaan awgeed.
Sahro, waxaad kaloo tagtay, sidaad sheegtayba, gudaha mallkii ayaad gashay. Dad caddaana ujeednaa shaah la siinayo, lasoo dhaweynayo. Meeshu aad bay u qabowdahay. Soomaalidu dadka markay martida u yimaadaan aad bay usoo dhoweeyaan. Inta aanan wax kale u gudagelin, waxaan jeclahay ninkan ganacsadahaad waraysatay kelimaduu yiri inaan dadweynaha maqashiyo iyo dulqaado.
Wixii hore been wey. Haddaanu degaan ku noqonayna, insha Allah billahi karim.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay dareenkaaga, Cali, aad baan kugu mahad celinaya. Thank you. Ganacsatada kaleeto ee maqaayadleyda ee halkan aan kula kulmay, Xabiibe Axmed ayaa ka mid ah. Waxa ay la dareen tahay dabcan ganacsatada maanta inta dukaamadooda ay furan yihiin, in badan oo ka mid a way xiran yihiin goobahooda ganacsiga. Xabiibe Axmed, bal dareenkaaga ugu horreynta iiga waran iyo waxa dhacay.
Anigu amakay dareenkaygu aad buu fiican yahay.
Kusoo celi, kor u qaad.
Dareenkaygu aad buu fiican yahay. Minnesotana waxaan ku noolahay 25 sano. Marka waxa waaye dadka subaxii soo kalaha, anigu makhaayaddeeda 7 baa furaa, ama ICE ha timaado ama yaana iman.
Sahra, markaad eegtid Soomaalidu, waxaa muuqata dadkii sharciga haystay inay soo dhiiranayaan. Dadkii ugu tira badnaa ayaa hadda gadaashaada ka muuqda oo goobtan jooga, annagoo ogeyn maalmo dhoweyd inay qof iyo laba keliya ay joogeen. Markaad goobta tagtay, waxyaalihii kusoo jiitay ama indhahaagu ay qabteen maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa oo aad ii cajab geliya dadyooga aanan Soomaaliga ahayn ee isku dayayo waddada markaan goonayna xataa jidka, gabar caddaana ayaa waxay ugu tiri, "Ka joog, ka joog, ka joog." Waa naxay. Marka wiil wariya ila socda waxaan dhahay, "Aboma waxay tiraahdaan?" Dhahay, "Ka joog." Haa, waa way igu celisay haddana, "Ka joog, ka joog," ay tiraahda. Marka hadalkaaga in dadka ay baranayaan af Soomaaliga ay barteen, calanka Soomaaliya ay barteen, dadka Soomaalida ay barteen, dadka Soomaalida dad waxgala waayay leeyihiin. Micnaha waxay waxaasoo dhan ku tusaysaa sida cajiibka u tahay. Haddana cuntaa la keenay, sambuuskii iyo biyihii iyo shaahi ayay la wada cabayaan dadka oo ay la cunayaan. Marka waxay ahayd arrin aad iyo aad u qurux badan. Dibadbaxa ka sokow, colorful story oo micnaha oo dhinacyo badan leh ayaa meesha iiga muuqanaysay.
Marka markay dadka caddaanka arkaan Soomaalidu siday usoo dhoweynayso, siday dadka u dhexgaleen, ganacsiyadooda canshuur inay bixinayaan, dhaqankoodii iyo calankoodiina ku faanaya, dalkaana sharcigiisa haysta, in badan oo ka midna ay ku dhalatay, fariin noocee ayay dadkii caddaanka ahaa halkaa kala tageen ayaa isleedahay?
Dadka caddaanka haddaa fiirisid, qof walba oo meeshaas kasoo qayb galay ama aad su-aal weydiisid, xataa on the record and off the record, dad badan aan la sheekaystay, waxay kuu sheegayaan naceeb meelna noogama banaano. Minnesota is nice place. Dadka oo dhan inay ku wada noolaadaan ayaan rabnaa si nabadgelyo ah, si qof walba uu u dareemo. Gabadhaa waxay tiraahday, "Adiga citizen tahay soomaha, adiga xataa waxaan rabnaa haddaad ahayn iyo haddaad tahayba kulli inaad dareentid inaan lagaa lahayn dhulkan, qofna ma laga lahaa Maraykan ayay taagan yihiin." Marka dadka gobolkan dad u bisil inay soo dhoweeyaan dadyooga kala gedisan, kama didayaan dharka waaweyn ee Soomaalida wataan, kama didayaan dhaqanka iyo hadalka goonida Soomaalida, kama didayaan in Soomaalida ay dukaamo gaara yeelato ama ganacsiyo gaara ay yeelato. Wax integration badana ay qaarkood inta badan sameynayno, oo macnaha ay yihiin businessyadooda kuwa gaar ah. Xaafadda aaggan oo dhan mallka uu ku yaalo ayaa Soomaalidu ay ku badantahay isku soo aruursadeen. Haddana saasay tahay, dadyooga kaleetana waa imaanayaan, way isdhexgelayaan. Marka waxaad dareemaysaa dadku waa isku wada qalbi, inkastoo isku af iyo isku dub aysan ahayn haddana.
Waayahay Sahro, si wacan baad u dhigtay. Haddii aynu eegno dhinaca kale, Soomaalidu inay taageeradaas heshay ee dadkii caddaanka ahaa ay garab taagan yihiin, maxay iyaga laftigooda uga dhigan tahay?
Waxay kuu sheegayaan dadka Soomaalida intana ay uga dhigan tahay dhiirigelin weyn, inay uga dhigan tahay inay haystaan dad barbar taagan oo shacaba oo wax walbo ayaga soo gaara macnaha ka dagaalami karo. Waxay ku tusaysaa, waxay yiraahdeen wax kasta oo Trump uu nagu yiri iyo si kastoo ciidamo halkan loo keenay, haddaad aragtid xataa meelaha qaarkood dibadbaxyada markay ka dhacayaan, ICE dadka ay qabanayso, dadka ugu badan ee tuuriyada sameynaya ama banaanka soo istaago ama qabowga istaagan waa dad yooga cadaanka ah. Hoteelada qaarkood waxaa loo diiday in xataa ICE laga kireeyo oo waa lagu tuuriyeeya habeeno xataa. Marka isbarbartaagga dadku wax badan ayay u tahay dadka Soomaalida halkan, haddii ay noqoto inay soo dhiiradaan oo bannaan soo istaagaan iyo haddii ay noqoto xataa in ay maaragtay la dagaalami karaan ICE oo iska celin karaan iyo wixii la halmaala. Waxay kuu sheegayaan wax badan inay uga dhigan tahay oo dhiirigelina arrintan.
Dadkan gobolkan degan ee caddaanka aad ayaa loo ammaanay. Waxaa la leeyahay waa dad martisoorka ku wanaagsan, dadka soo dhoweeya, dadka aan ka qaloonin, cuqdad aan ka qabanin. Maxay kaga duwan yihiin gobollada kale ee Maraykanka, sida ka aad ugu degantah oo kale tusaalahaan?
Xaqiiqatan horta gobol kasta marka ay wax ka dhacaana la ogaadaa xaaladiisa. Minnesota hadda waxaa lagu ogaadaa dadkiisa si ay u fiican yihiin ama ay yihiin kadib markii ay wax dhaceen. Hadda Virginia oo kaleeto Soomaalida aad ayay ugu yartaa, waan la kala firdhisan yahay. Sida hadda Minnesota in yaroo kooban aag ay u degeen, Soomaalida uma deginin. Annaga aad ayaan u kala firdhisannahay. Caasimadda ayaan ku dhex naalnaa oo caasimadda ayaa maaragtay 10 daqiiqa hadda gurigeyga kaleeto u jirto. Washington DC waa dabcan magaalo madaxdii waddankan oo dowladdii oo dhan ay ku shaqaynayso, waad garan kartaa Minnesota. Laakiin marka aad eegtid dhinaca kaleeto, Soomaalidu waa ku badanta. Soomaalida ugu badneed ayaa inta degan, in ka badan 80,000 ayaa la sheegaa inay degan yihiin gobolkan. Marka Soomaalidii oo ku badan, dadkii oo isbarteen, isdhexgalkii bulshada, wadahadalkii. Virginia anoo joogo, dadka caddaanka markay arkaan waxay dhahaan, "Oo hadday Minnesota ka imaadeen, Minnesotaan ka imaada, Soomaali si fiicanaan u aqaanaa." Marka waa gobol lagu barta Soomaalida ayaa la dhihi karaa Minnesota, oo way ka duwan tahay 50-ka state, 49-ka state ee kaleeto ee Maraykanka ku yaalo.
Waxaa goobtan joogay maanta dibadbaxuu ka dhacayay, dabcan warbaahintii ayaa joogtay, midii gobolka iyo midii nationalka ahayd. Muuqaaladaasu markay baxaan oo ay arkaan dadka Maraykanka, fikir nooca ayaa isleedahay way ka qaadan karaan?
I'm so glad inaad soo qaadatay, Cabdixafiid, arrinta ku salaysan warbaahinta. Waxaan la yaabay maanta mallka gudihiisoo dhan wada warbaahintii channelada kala gedisnaa ee mainstream mediaha Maraykanka oo dhan ayay ahaayeen. MSNBC, CNN hadday noqoto, ABC hadday noqoto, haddii ay noqoto kuwii gobolkan gudihiisa Minnesota ilaa iyo kuwii heer national ayay ahaayeen oo aad u tiro badan, iyo warbaahinta kaleeto ay ka mid yihiin xataa wakaaladaha wararka Reuters, AP iyo waa arkaysaa. Sidoo kaleeto waxaad arkaysaa meelaha qaarkood Aljazeera iyo dad u film garaynaya wax soo. Marka gobolka ahmiyad gaaru hadda leeyahay, ishaa lagu wada hayaa. Waxa dhici kara maxay yihiin ayaa la leeyahay, maxaa xigi karo. Mar walbaba haddaad aragtay press releasyada iyo Aqalka Cad ka soo baxay, Soomaalida badi berihii ugu dambeeya waa lagu soo diraya. Donald Trump shirarka jaraa'id uu qabto, xataa hadduu asaga ka hadlin, wariyaasha weydiinayo waay Soomaalida u bartilmaameedsanaysaa. Marka waxay noqotay diiradii ayaa saaran guud ahaan gobolkan maalmahan. Marka maanta waxaa kaloo jeclaan lahaa inaan kugu daro inaan la kulmay oo asna aan waraysi yar ka qaaday, saad la socotidbo, Xildhibaan Maxamuud Nuur oo laga soo doorto degmada B60 ee gobolkan Minnesota, magaalada Minneapolis. Wuxuu ii sheegay in culeys fara badan uu saaran yahay gobolka. Wuxuu ii sheegay in arrintan ay tahay arrin aad iyo aad walaac ugu hayso. Wuxuu ii sheegay inay cambaareynayaan ICE sida gobolkan maaragtay ay wax uga geysanayso. Wuxuu ii sheegay laakiin waxayna iska dhammaan doonaan oo dadku ay tahay inay adkaystaan, waqti yar gudahoodna laga gudbi doono culeysyada haysta Soomaalida.
Waa hagaag, daawadayaal, si ay aan ula wada soconno dadkiina dunida daafaheeda jooga, muuqaalkan Sahra ay soo duubtay ee mallka gudihiisa ee Soomaalida ay ku wareysatay, saad xog fara badan oga heshaan, channelka Sahra ee halkan Somali Coverage ayaad ka heleysaan oo hadda hoos aan idinkugu soo qabanayno. Fadlan halkaa ka daawada, gambaleelkana furta. Wararka iyo barnaamijyada iyo waraysyada caynbacaynka ay soo gudbinaysa ee tayada leh, bulshada Soomaalida waxtarka ule, saysan noo wada seegin kulligeen. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray weriye Sahra ayaa idiin soo saartay, isku soo dubariday, fikirkiisa lahayd. Aad iyo aadna ugu mahad celinaya, iyada la-aanteedna ma uusan bixi lahayn xaqiiqatan. Sahra, adiga lawaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha, Cabdixaafid. Adigana sidoo kaleeto, maaragtay, waktigaaga iyo maaragtay sida gaarkeed ahmiyadda u siinaysid arrimaha Soomaalida Maraykanka, anigoon afkooda ku hadlaynin, laakiin haddana effortigeena ayaad qayb ka tahay iyo dadaaladeena, maadaamaad sii baahinayso. Aad baan kaaga mahad celinaya, walaalkii.